Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 61aad. Assalaamu calaykum, waxaan ahay gabadh ama qof dumar ah, waxaan joogaa gobol, ninkaygana waxa uu joogaa gobol kale. Wuxuu igu yidhi soo bax oo imow, anigana waxaan ku idhi ma soo bixi karo maxram la'aan, isagana waa diiday inuu ii yimaado. Arrinkaa dartii ma u dalban karaa furiin?
Maya, intaan furiin la dalbanin waxa la xalliyo, xal kale ha la raadiyo. Furiinku waa mar xal kale la waayey oo wax kale suuroobi waayeen, aakhiru dawaa alkayi waay. Marka daawooyinka kale o dhan lasoo maro baa la isgubaa, ayaa daawada ugu dambaysa wa. Sidaas daraaddeed asal ahaan haweentu maxram la'aan inay safarto waa xaaraan, oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis dhowra oo saxaabo dhowra ka sugan, laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram, maxram inuu la socdo mooye haweenaydu yaynan safrin ama ma safarto. Markuu hadalkaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ayaa nin meesha joogaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahay o ina imra'atii kharajat xaajatan wa innii iktutibtu fii ghaswati kada wa kada. Haweenaydaydii xaj bay u baxday, aniguna waxaan ku qornahay duulaan hebel baa laygu qoray, ciidan baxayo duulaana, maxaan sameeyaa? Adiguna waxaad leedahay maxram la'aan haweentu yayna safrin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, intaliq faxuja maca imra'atika, kac tag, duulaanka ka soo hadh, xaaskaaga raac, la soo xaji buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka safaradan maxram la'aantee layska fududaystay sax maa. Sidaas daraaddeed ninku waa inuu xaaska u yimaado, waa inuu gabadha u yimaado kaxeeyo, waa inuusan ogolaanin reerkiisu maxram la'aan inay safarto, ama isaguba uusan ka shaqaynin. Arrintaasi waa arrin khalad ah. Laakiin marka qaarkood baa waxaa suuroobi karta inay duruuftu adkaato, ama isagii imaan waayo, ama xagga dukumentigii maalan, ama xagga duruuftii nolosha iyo yani safarkii nooligii inuu saamixi waayo. Hadday xaalado noocaasoo kale ay yimaadaan, markaasi waxa weeyaan waa in beddelkii gurigu burburi lahaa. Marka waxaa la odhanayaa sida culimmada qaarkood ay qabaan, dad wanaagsan oo rufaqo aamin ah markaa gabadha ha la raaciyo haddii maxram loo waayo. Waa haddii ay duruuftu adkaato, beddelkii gurigu dumi lahaa, xaajaa timid. Waxyaalahan oo kaleetana xaajaadka waxyaalaha loo banneeyay ka mid tahay. Wixii taxriimkoodu taxriimulwasaa'il yahay, xaaja hadday timaado waa bannaanaataa, aan xataa daruuro gaadhsiisnayn. Wallahu aclam.